Wiilkaana arkaysa waa taageero ka mid ah Asad Xaajiyow barnaamijyadiisa dadka ku xiran. Wuxuu leeyahay barnaamijka Asadow waxaan rabaa si raaxala inaan barnaamijka u dhamaysto, hase yeeshee wuxuu dhahay barnaamijka aniga gabdhahan markay ooyaan calool xumana aan dareemo, barnaamijka waa isdhaafiyaa ee inaan isdhaafiya ma raba. Wuxuuna leeyahay oo fariin u farayaa, war waxaad ku guuleysanaysiin waa $2,000. Barnaamijyada annaga habeen walba waan sugnaa. Asadna waxay leeyihiin barnaamijyadaada calool xumo inay noqdaan ma rabna. Wiilaabu wuxuu leeyahay Asadow kuwa hore oon ogeen oo oynayay waxaaba ka daran gabadhan suuxaysa oo barnaamijka ku dhex suuxaysa. Asagana muuqaalkiisa waa ka ila daawo.
Mrs Canada ula yaabanaa, laba ka daranaaba soo baxdayba oo cusub. Warqadaa la soo bixinaa, warqad ayada lahayn ay loo soo xafiiri. Hadda video waan ila daawo. Miss Canada noron, Miss Canada ooytin layba noo ahaydba. Qoftaan iyo qofta kale suuxdinaaba noogu bedeleenba, ooytintiiyaaba suuxdina noogu bedelayba. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaalow, waxaan game waaye inta suxday.
Reer commenti ayaa waxay zaa'id ugu dhegan yihiin Mrs Canada oo waxay leeyihiin, Mrs Canada oohintaanayta bataatanba ma naga daayin kartaa? Annaga barnaamijyada si raaxa lah aan ku fiirsana. Mrs Canada ayaa xalay Asad season 2 rajo iyo nasiibkuu soo daayay aanan kasoo muuqanin. Inta badan dadka reer commentiga ah waxay leeyihiin, Asadow saad u aqbashay cabashada aan kuusoo gudbinay waa ku mahadsan tahay, oo Asad ayayba u gudbinahayaan cabasho oy leeyihiin Asadow waa mahadsan tahay oo cabashadayna waa aqbashay. Ilaa hadda lama sheegin Mrs Canada sababta looga reebay barnaamijyada. Barnaamijka hore saan ogeyn way ku guuleysatay, laakiin kii xalay ahay kamaysan soo diisa waaye iyo inay ku guuleysatay inay rabtaa. Dhowr mar waxay ku hartay semifinal ayada iyo Baariyey. Hadda laakiin waxaa ka go-an inay qaadda, hase yeeshee oohinteediyaa zaa'id noqotayba, emotion isma celin kartaba. Marka la imaado gameka ay soo istaagta oohinay jabsanaysaa. Reer commenti ayaa waxay leeyihiin Asad, Asadow walaalow macaano, waxay leeyihiin gameka Mrs Canada iyo gabdhahan oynaya ka saar. Annaga waxaan rabnaa, ayay dhaheen, barnaamijka inaan wada dhamaysana ee ma rabna inaan isdhaadhaafinay dhaheen. Niyahow caloolxumaan dareemaynaa gabdhahan markay ooyaan. Muuqaalkaas aan kasoo duubay dadka ma aragtay ku xiran Asad Xaajiyow, muuqaal ka mid ayaan kula wadaagayaa, waa kiila daawo.
Kanaa game lagaa dhahaa, kanaa game lagaa dhahaa oo ku jirin wax dhacaayo oo suuxaynin, wax oynaayo maanta dhan ku haya 2000 oynaayo. Kanaa game lagaa dhahaa. Caaw kan gamekan si fiicana u dhammaystay, hal mar xitaa ma aanan boobsinin. Laakiin gameyaashii kale Miss Canada haddii ayaa soo dhahdo waa iska boobsiinay. Caaw farxad iyo reereena ku dhammaystay, inkastoo tii aad taageerahay caaw hartay. Waa ka xumahay walaashay, inkastoo magacaaga aanan sheegaynin, waa ka xumahay. Gabadhaas caawa ayaa gamekaas ka hartay. Inta fahansan magaceeda commentiga ha kusoo qoraan. Gabadha aad taageerahay oo aan gamekan daraaddeed ah u daawanahay caaway ka baxday gamekii, way ka hartay. Magaceedana ma sheega, idinkaa sheegi doono. Tan kale, xalay Miss Canada ka soo hadlay, dad badan ay dhahay wallaahi Fanaxo waa noo hadashay, ciilaan dhahay, wax ku hadalnaa weysaneen dadaasaasoo dhahay. Anaa idin hadla, luuq ila soo hadla oo dhaha Fanaxo waxaas waxaas ka soo hadal, anaa babina, anaa babinaay. Waana mahadsantihiine. Video kasoo garbaxa, followna isoo dhaha. 300 waxaa iga dhiman. Haddaa maxaa la si wixii adi aa ku hadli lahayn ani aa ku hadlay, love iska saar, followda iska soo saar, luuqan igala soo hadal. Wixii oo adi aa ka hadli karinoo hadal inaa hadashidna aa rabtid, anaa ka hadlaa walaashay. Anaa TikTokaan Ilaah isii, anaa babinaay. Adi ii soo share garay ama luuqiga la soo hadal, waxaas waxaas ka soo hadal dheh. Waana mahadsantihiin. Followna soo dhaha, 300 waxay iga dhimane. Waa mahadsantihiin.
Waxay dhibsadeen oohinta Mrs Canada iyo gabdhaha barnaamijka lagu soo daray oo suuxaya. Barnaamijyadan uu Asad Xaajiyow Ramadaanka bilaabay dad badan ayaa ku xiran oo zaa'id u daawada. Viewskiisa sida hore xitaa uu ka fiicnaaday oo si wanaagsan ayaa loo daawadaa. Halkaa marka ay noo maraysa Asad, mideeda kale inta badan reer commenti ayagoo dhahaya ayaan arkay, Asadow barnaamijkan ii sheeg aninta kusoo saaray ila daawo. Mrs Canada waxay leedahay haddii aan soo saara oo aan hadhow ku khasaarna ka waran?
Haddii aan soo saaro oo aan hadhow ku khasaarna, ka waran? Gabadhan kalena ila dhegeysa.
Haye, tee soo baxayso oo gacantee ayaa soo baxayso?
Soo bixin.
Hadhow inay noqon waysa aa laga yaabaa, ayay leedahay Mrs Canada. Halkaa ayaan rabaa marka inaan wax kaaga ifiya.
Cagaar yahay ahaan noqoto, laakiin hadhow inay noqon waayan waa laga yaabaa. Nasiibkan waa qanacnaa, wax la sameynayna. Alla soo bixinaysa.
Aniga Asad, ayay leedahay, ma soo bixinay, oo way diidan tahay Mrs Canada banooniga inay soo bixisa. Marka halkaa ayaan rabaa waxaadan ogeyn inaan kaaga bidhaamiya. Ila daawo marka muuqaalka. Waxay leedahay, meeqaan kulahaa adiga soo bixi, meeqaan kulahaa adiga soo bixi. Halkaa ayaan rabaa marka inaan wax kaaga ifiya. Inta badan waxaa la leeyahay qofka kaamirada haaya gabdhaha wuu u kala exdaa, oo marka ay banooniga guduudka qabtaan indhaha ayuu ooga baaqaa ayaa la leeyahay, oo indhaha ayuu kala hadlaa. Middaa kuma dambaabi kara, laakiin waa say reer comment dhihi haayaan. Kolley wixii la isku raacana waxbaa ka jira. Laba qof iyo hal qof waxay dheheen, laba qof iyo hal qof waxay dheheen maahan. Commentiyada waxaan ka tiriyey ilaa iyo 3000 ilaa iyo 2000. Waxay leeyihiin annaga kaamiramaanka kuma aamin qabna. Waa dadka barnaamijka ku xiran oo inta badan daawada. Waxay leeyihiin kaamiramaankan inuu baaq bixinaya ayaan malaynaa. Gabadhan muuqaalkeeda waan kuu daayin doonaa, ila daawo.
Mrs Canada, haddii cagaar uu kuu soo baxo, waa ka iska keen, waa caadi, iskaga nasiibso. Waa waree, go-aanku uu adag yahay. Haddii aad rabtid labadan il bedel waa dhihi kartaa haddaa ka shakisan tahay midka.
Waxaa la dhibsaday waa oohintaa marka oo la leeyahay $2,000 uma dhimanaysid, $2,000 nafta kaagama baxaysa. Mrs Canada, barnaamijyada caloolxumaha nooga dhigin ee naga daa waxaana nagu wadda. Waxaa la leeyahay mar kale waxaad gashay godkii rajada, sababta oo nasiibku ay ku guulaysan wayse. Waxa u dhiman oo keliya waa rajada. Rajada haddii ay ku guulaysan wayse, waxay tahay inay gameka si toos ooga hari doonto season 2-ga. Waxay leedahay aniga nasiib ma lihi, meeqaan ku lahaa adiga noo soo bixi, maxaa u diideysaa? Asadna wuu dejinaa oo wuxuu leeyahay waa caadi ee isdeji. Barnaamijkan marka dad badan ayaa waxay leeyihiin kaamiramaankan waa ka shakinay, kaamiramaankan baaq ayuu bixiyaa, kaamiramaankan dhinacuu u jaranjeeraa. Marka xaalado badan ayaa la sheegi hayaa oo kaamiramaanka xaggiisa ayaa fuusta loo riixi hayaa. Adiga barnaamijka daawada Asad Xaaji oo ku xiran, waxyaabahaasa commentiga lagu sheegaya wax run ama kula yihiin? Wixii fikirkaaga qaybta comment.